Maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed oo uu wehelinaya xogayaha dowladda hoose ayaa dhagax dhigay dhisme lagu soo kordhinayo cusbitaalka Laascaanood. Ugu horeyn, agaasimaha cusbitaalka Laascaanood Fahiime Jaamac Koosafaare iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif ayaa u mahad celiyey.
Duqa magaalada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale uu maanta naga qabtay oo la wareegay, uu yiri qolkii baan dhisayaa meydka tallaagada la gelinayey. Waa wax Ilaah loogu mahadiyo.
Waanu ka mahad celinaynaa haddaanu nahay mas-uuliyiintii wasaaradda caafimaadka assetka aanu haysanno. Waanu mahad celinaynaa duqa degmada Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo xogayaha dowladda hoose Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud. Runtii waana niman dhalinyaro ah oo runtii horumarka gobolka indhaha ku haya. Waxay maanta dhagax dhigeen oo aynu halkan aan wada dhagax dhignay qolkii meydka oo runtii la dhigi doono tallaajada lagu ridayo meydka. Hal qol baa noo dhisnaa, alxamdulilah, qolkii labaad oo 5 by 5 ah ayay halkan ka dhagax dhigeen, runtii dhismihiisana la bilaabayaa.
Sidoo kale Sheikh Siciid ayaa dhankiisa soo dhoweeyey dhismaha dowladda hoose kusoo kordhinayso cusbitaalka Laascaanood.
Marka aad baan runtii ugaga mahad celinaynaa mas-uuliyiinta ee maanta inoo dhagax dhigay qolkaas.
Xogayaha dowladda hoose degmada Laascaanood Cabdiraxmaan Qadar Maxamuud iyo maayarka degmada Laascaanood ayaa sheegay in dhismaha ay kaga qayb qaadanayaan horumarka cusbitaalka Laascaanood.
Waxaan ugu hambalyaynayaa bulshada reer Laascaanood munaasabadda maalinta 26-ka Juun. Ilaahay maalintan maalinteeda khayr iyo barwaaqo iyo nabadgelyo hanugu gaadhsiiyo. Annagoo ka faa'iidaysanaynaa maalinta taariikhiga ee qiimaha leh, waxaan saaka goobta tan cusbitaalka aanu ka dhagax dhignay dhismihii loogu tala galay in la dhigo tallaagadaha meydka, oo ah dhisme ay fulin doonto dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo ay kaga qayb qaadanayso cusbitaalka. Annagoo horeyna cusbitaalka aan uga madhnayn, mar walbana waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala wixii karaama ama aan u aragnay baahiya intii awooddayadu ay leeg tahay inaannu kaga qayb qaadano mar walba.
Maantana haddaanu nahay dowladda hoose iyo golaha deegaanka, waxaanu halkan ka dhagax dhigaynaa iyo mas-uuliyiinta caafimaadka dhismihii tallaagadaha la dhigi lahaa oo ay maalgelinayso dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Waxaan leeyahay dhismahaasina dhagax la iska dhigay maahe, waa dhisme wixii sabtida loo gaadho la bilaabaya haddii la haydmo, sida u dhaqsaha badanna ku dhammaystiri doono baan rajeynaynaa insha Allah. Waxaan kaloo rajeynaynaa, aan qorshaheeda ku jirnaa, tallaagad kale oo lix qof qaada in dhakhtarku helo. Idinka Ilaahay meel wacan bayna maraysaa.
Cabdiqani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.